Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkii Khaali Cabdiqaadir iyo mar kale suuqa updateka cryptocurrency. 24kii saacadood lasoo dhaafay maxaa soo kordhay suuqa? Seen u jeedno, coinanka qaar ayaa waxoogaa green ah, qaarna waa casaan, inta badanna suuqu wuxuu u badan yahay red. Newsada haddii aan fiirino, waxaan arkayay in Eric Trump uu sheegay in Bitcoin ay tahay hantidii ugu weyn ee waqtigeena. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda Mareykanka, US Treasuryga, ayaa dib u iibsaday 780 milyan oo ka mid ah deynteeda ee mar kale. X ama Twitter waxay si rasmi ah u bilaabday astaamo muujinaysa waddanka asalka ah ee joogto ama aad ka tirsan tahay ama aad ka dhalatay, ama country of origin label waxa loo yaqaan, oo lagu daro doono marka dhammaan profilada ee macaamiishu isticmaalaan. Jim Cramer ayaa waxkaa wuxuu soo qoray isna waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa isu imanaya si ay u kiciyaan suuqa really. Bitmine waxay sheegtay inay bilaabi doonto staking Ethereum iyada oo loo marayo marka Made in America Validator Network laga bilaabo horaanta 2026. Tani waa bishii ugu xumayd tan iyo June 2022-ka. Suuqa crypto iyo saameyntooda aad bay u xumayd. Waxay markaa waajahaysay cadaadis badan bishii November ayna dhaaftay. Tether ayaa si aamusnaan ah u labalaabtay maalgelinteeda dahabka. Warbixinta marka quarter three waxay muujinaysaa 2025 inay ka dhaqaajisay 5.3 bilyan ilaa 12.9 bilyan oo dollar. Solana ETF wuxuu isbuucan diiwaangeliyey inflow guud ah oo 127.9 milyan oo soo gelitaana. Sidoo kale waxaa jira hadda fursadaha 71% in Federal Reserve uu hoos u dhigi doono ribada ama interest rateka bisha December. Arrintaasna waa very bullish. White House-ka ayaa diyaarinaya tariff rollback plan, qorshe markaa keeda oo canshuuraha oo soo dejinta la xidhiidha, ka hor intaan la gaadhin go'aanka maxkamadda muhiimka ah ee soo socda. Sidoo kale Collins oo ka tirsan markaa Federal Reserve ayaa sheegtay inuu weli aragto sababaha lagu shaki gelin karo interest rateka bisha December. Haddii aan fiirino shalay oo November 21-keedii Jimcii, waxaa jiray in marka green across the board maanta maxay tolay loo bixiyey. Dhammaanna ETF yadu waxay la kulmeen inflow. BTC wuxuu la kulmay 238.47 milyan oo inflow ah. Ethereum wuxuu la kulmay 55.71 milyan oo inflow ah. Sol wuxuu la kulmay 10.54 milyan oo inflow ah. XRP wuxuu la kulmay 11.89 milyan oo inflow ah. 324 milyan oo leverage positions ayaa lagu liquid gareeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ARK Invest waxay iibsasho weyn ku samaysay Jimcihii, waxaana kor u qaaday markaa saamiyadeeda la xiriira crypto, waxaana ku dartay ilaa 600 milyan oo BTC iyo Ethereum ah. Sidoo kale Fed governorka Waller oo aad u taageera marka Bitcoin, islamarkaana loo yaqaan mega dovish, ayaa la filaya inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Federal Reserve-ka. Sidoo kale haddii Bitcoin uu kaco 10% keliya, in ka badan 3.6 bilyan oo short positions ayaa la liquid gareyn doonaa. Telegramkana kusoo biir, X kala soo follow garee sidaad newsa degdeg aad u hesho. Suuqa waxa uu dhacsan yahay hadda wax ku dhow 1%. 2.88 trilyan ayuu maraya market capku. Bitcoin waxay maraysaa 84,585. Ethereum 2,750. XRP $1.09. BNB 832. Solana 127. Coinanka kalena side ayay u dhacsan yihiin, sida Hyperliquid 30 maraya, Zcash oo maraya 509, Chainlink oo $11 maraya, Sui 1.33 senti maraysa. Coinanku aad bay u dhacsan yihiin. Volumeku waa 119.74 bilyan, 55% buu dhacsan yahay. Dominance weli lacagta waxay ku jirtaa BTC 58%.4%, Ethereumna 11.5%. Exchangeada activeka 893 crypto 27.4 milyan ayaa jira. Sidoo kale Ethereum gas feegeedu waxa uu maraya 0.08. Fear and greedku waxa uu maraya caawa 10. Altcoin seasonku 23. Average crypto RSI ku 38 oo oversold ah ayuu marayaa. Haddaan fiirino BTC, BTC meel xasaasiya joogtaa. Waxa ay hadda taagantahay area u arkayay inay laga celin karo, laakiin ay soo jabsatay. Hadda areada ugu muhiimsan ee ixtiraamaysa 81 ilaa iyo 80,000 oo dollar. Haddii ay soo jabsato, waxay noqonaysaa 79, 78 ilaa 75 in ay maxay tolay soo gaari karto. Meesha u dambaysa BTC laga celin karo waa 74 ilaa 75. This area haddii marka ay jabiso, waxay noqonaysaa inay ku samaysay market shift structure oo jihada suuqu bedeshay, laga yaabo in bear market toos loo galo ilaa iyo 48,000 ilaa iyo 60,000 in la gaari karo. So waan fiirin doonaa maalmaha soo socda. Ethereum iyaduna sidaas leeg.
Meel xasaasiya ayay hadda joogtaa. Meesha ay ixtiraamaysaa waa 2700 ilaa 2600. Meesha u hooseysa ee laga filan karaa haddii ay jebisana waa 2600 ilaa 2500. Dahabka haddii aan fiirino, 4065 buu marayaa maanta. Waxoogaa pullback yara ayuu sameeyey oo waa lasoo yara celiyey saacaddii u dambeysay, walow hadda consolidation uu galay. BTC dominance weli lacagta waxay ku jirtaa BTC 59%. Lacagta waxay ku jirtaa Bitcoin. Waxaan rajeynaa inay kasoo bixi karto oo lasoo jebin doono trend line-kan si loo helo altcoin season fiican. Xagga liquidationka haddaan fiirino, 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay 211.42 milyan. Long waxaa 143, shortna waxaa 68 milyan. One hour ka dambeeya waxaa la liquid gareeyay 3.96 milyan. Long waxaa saddex dhibic, shortna waxaa 837,000 oo dollar. Coinanka ugu liquidationka badan leh waxaa ugu badan Hype iyo STR iyo Zcash iyo Ethereum iyo Sol iyo Layerka iyo Bob. So exchange-yada Binance, Hyperliquid, Bybit, OKX, Gate.io ayaa ugu waaweyn xagga liquidationka. Marka suuqa intaan arkayno waxoogaa xaaladiisa way iska adag tahay, waana fiirin doonaa isbuucan soo socdo sida uu noqdo. Maanta iyo beri waa iska weekendi, Isniinta bal sida ku furmo waan fiirin doonaa. Mar walba updateka suuqa isha ku hay iyo newsada. Waxaan rajeynaya in lasoo laabto, statementkuna uu fiicnaado insha Allah. Inta ku kulmayna newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.